Walaa muddo aad u badan waaye, 8 sano ka hor.
8 sano.
8 sano ka hor, haa. Takhaatiir badanna waa la kulmay, waxba natiijo gooni kama helin. Globalse waa ku liibaanay, alxamdulilah. Takhtar lamid aba ima soo marina isleeyahay ilmaha intaan geysanay takhaatiir ama ani aan tagay, takhtaradan takhtarad lamid ama arkin, khayr Allaha siiyo.
Filsan. Sidee xaaladda daahista ee dhalmada ay u saameysay kalsoonidaada qof ahaaneed iyo guud ahaan qoyskaba?
Wallaahi aad Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad inoo saameysay. Alxamdulilah, haddase maanta waa ka baxan.
Maanta waa ka baxda ugu dambeyn.
Waa mahad, haa.
Waxaan saaxiibayaal, halkan waa Global Fertility Center. Waa muuqaal kale oo aan kaga hadlayno waxyaaba inoo qabsoomay sanadkii ama sanadkan gabagabada maraya ee 2025. Waa barnaamij yar oo aan isku wareysan doono anigii mid ka mid ah dadkii Alla ka sokow isbitaalkan oo u suurtageliyey in ay helaan waxyaabihii ay raadinayeen. Marka hore waxaan rabaa inaad inoo sheegtid magacaaga iyo deegaanka aad inaga soo booqatay.
Magacayga waa Fardowso Maxamed, deegaankana waa Suuqa Xoolaha. Alxamdulilah.
Fardoos, soo dhawow.
Waa dhowah.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo goorme ay kugu bilaabatay inaad dareento in riyadaada hooyanimo ay mid adag tahay, aadna u baahan tahay inaad raadiso xarun caafimaad oo kaa caawisa?
Walaa muddo aad u badan waaye, 8 sano ka hor.
8 sano.
8 sano ka hor, haa. Takhaatiir badanna waa la kulmay, waxba natiijo gooni kama helin. Globalse waa ku liibaanay, alxamdulilah.
Calaamadihii kugu kalifay inaad raadiso xaruntan ama xarun qaas ah oo ka shaqeysa ee arrimaha taranka sida isbitaalkan oo kale maxay ahayd?
Waa raadiyey. Waa raadiyey, waana waayey, kuma guuleysa.
Waxaan rabaa markii ugu horeysay ee aad maqashid isbitaalkan xageed kasoo maqashid?
Facebookan kala Aan ka fiirsaday, haa.
Facebook. Aad kasoo fiirsatay, kadibna waa soo raadisay?
Haa. Waa soo raadiyey, waa imaaday, alxamdulilah.
Sidee xaaladda daahista ee dhalmada ay u saameysay kalsoonidaada qof ahaaneed iyo guud ahaan qoyskaba?
Wallaahi aad Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad inoo saameysay. Alxamdulilah, haddase maanta waa ka baxan.
Maanta waa ka baxda ugu dambeyn.
Waa mahad, haa. Isbitaalka waa mahadsan yahay.
Markaad isbitaalkan timid, sidee lagu soo dhaweeyey shaqaalaha?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
maamulka iyo dhakhaatiirta?
Si wanaagsan, dhammaantoodba si wanaagsan ay dhakhtaradda ugu horeysa. Waana u mahad celinaya dhammaantood.
Intaadan Global iman ka hor?
Maya, intaan Global imaanin ka hor isbitaallo badan aan tagay, wax natiijo gooni kalama kulmin. Alxamdulilah, Global aan la imaaday. Muddo waxaan ku xirnaay 9-ka bilood oo caloosha ku waday oo aan dhalay. Meeshaan
Daawooyinka lagu qoray, yacni ka hor baaritaanada lagu sameeyey ilmaha, maxay ahayd waxyaaba laga baray?
Waxay ahayd PCOS. PCOS aa layga sheegay iyo waxaa layga sheego kaleento thyroid.
Thyroid.
Haa.
Daawooyinkiis waa qaadatay marka?
Waa qaatay, alxamdulilah. Marka waxaan is iri xoogaa maadaama ilmo Ilaahay ku siiyey tii Rabbi u timi, Haa, mid kale sii raadsa.
Mid kale sii raad.
Waa da'dii labaad.
Yaa kugu dhiirigeliyey?
Wayna mahadsantahay doctor.
Aad iyo aad. Inaad imaado halkan yaa kugu dhiirigeliyey marka laga soo reebo aadaha?
Ilmahayga Aabahooda Facebook ka arkay, saana iiri gal isbitaalkaas aan booqano, waa isla imaanayba. Marka
Agaasinka iyo maxaa la dhahaa maamulka? Shaqaalaha sidee kula
Aad iyo aad maasha Allah, shaqaalaha si wanaagsan, si naxariis leh. Takhtar lamid aba ima soo marina isleeyahay ilmaha intaan geysanayo takhaatiir ama ani aan tagay, takhtaradan takhtarad lamid ama arkin, khayr Allaha siiyo.
Filsan. Maxaa dareentay marka aad maqashay dawadii lagu siiyey guul ay kusoo dhamaatay oo waxaad heshay ilmo?
Haa, farxad gooni ah, farxad gooni ah, farxad gooni ah.
Maalinkaas nolosha wax yar sawir ma naga siin kartaa sida xaaladda ah?
Waa aad iyo aad, wallah, maasha Allah, aad iyo aad aan ugu farxa.
Aad iyo aad, anagana waa kula farxeen, maasha Allah.
Aad iyo aad aan ugu farxa, tii hore iyo tanba.
Labada maaba.
Aha.
Tan kaas khirtay iyo tan meeqa u dhexeysa?
Hal sano.
Laakiin tii hore iyo cunuga
Hal sano uma dhex, 8 bilood kadib waa imid. 8 bilood kadib, 8 sanaa ku socotaa, haa, 8 bil baa taagan. PCOS tii haddana sidoo kale laga sheegay.
Kadib waa lagaa daweeyey.
Haa.
Aad iyo aad, insha Allah waan rajeynayna marka lakugu soo laabo.
Saas.
Waxaa jira haween kale oo badan oo Soomaaliyeed oo 8-da sano ee aad adigu ilmaha raadinaysa ka badan raadinaya.
Haa, saas.
Maxaad iyagana kula talinaysaa?
Ayagana waxaan kula talinaa inay imaadaan isbitaalkan iyo shaqaale heegan ah ee doctoreysa naxariis badan. Ilaahayse qur-aankiisa wuxuu ku yiri markaad isu naxariisataan idin naxariisana.
Ayaa adinka idin naxariisanaya.
Insha Allah naxariis waa helaya haddii Alla idmo.
Aad iyo aad, anagana waa kaaga mahad celinaynaa ee soo booqashadaadii sidaad noogu imaaday.
Waa mahadsantahay.
Isbitaalka maamulkiisa iyo shaqaalihiisa maxaad ugu mahad celinaysaa?
Maamulka dhammaan way mahadsan yihiin.
Doctoreyso Filsan iyo u horeyso, ay ku xigaan shaqaalaha hoose, dhammaantood way mahadsan yihiin, waana salaama, salaan kal iyo laab ah.
Aad iyo aad.
Aad iyo aadaan idinku faraxsanahay leeyahay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Faadumo. Anagana waa ku salaameynaa, waana kusoo dhaweyneynaa mar kale sida aad ugu xiran tahay halkan.
Insha Allah waa ku xirnaa, waana ku xirnaan doonaa.
Waxaa rabaa marka waa gabagabasanayna, waxbana ma dhinaa. Canuga dhabta kuu saaran wiil mise gabar?
Gabar.
Magaceed?
Filsan Xaajiyaa lagu magac daray, Filsan.
Sare sidaad ugu magac dartay. Cisbitaalkan dad kale oo aad hore ma ugu soo xirtay oo aad kaa socdo?
Haa.
Aad iyo aad.
Laba gabdhood oo ani ilma adeernahay iyo afaraan derisna.
Intaba waa kusoo xirtay?
Haa, waa ku xiran yihiin. Xaamilo waa qaar, midna waa dhashay.
Aad iyo aad, maasha Allah. Anagana waa u hambalyaynaynaa.
Haa.
Adna waa kuu mahad celinaynaa.
Insha Allah.
Sidaad ugu xiran tahay caafimaadkaaga mar walba ugu dadaaleysid.
Haa, insha Allah,
Sidaas oo kale rajeynaya haweenka iyagana sidaad oo kale u dhiban inay ugu soo xiriiraan halkan si caafimaadkooda ay uga
Waa ay uga faa'iidaystaan. Haa, uga faa'iidaystaan insha Allah.
Aad waa mahadsan tahay. Muuqaalkeena halkaas uu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.